Sawirro badan say u qaataan. Waa mahadsantihiin.
Daahfurka mashruuca kaabidda bulshada Soomaaliyeed iyo ka hortagga tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka u nugul tacdiyada ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda haweenka, ururada haweenka Puntland, laamaha amniga iyo mas-uuliyiin kale. Mashruucan ayaa waxaa iska kaashanaya Bangiga Adduunka iyo wasaaradda haweenka, iyadoona ay fududeynayaan hay-adda IRC iyo ururka Kaalo. Fareena oo ka socota Bangiga Adduunka, Abuukar Gacal oo ah madaxa u sareeya Soomaaliya hay-adda IRC iyo Maxamuud Sheekh Xaamuud oo ka socda ururka Kaalo ayaa si wada jir ah u sheegay in mashruucan oo socon doono muddo 3 sano ah waxtar u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
I first came to Garowe in, I think, 2013, and I had an opportunity then and also continuing over the years to see the important work that many of you are doing to address issues of gender-based violence in your communities and the disparities that affect women and families.
Waxay tiri hadda ka hor waxaa imaaday Garoowe 2013-kii, annagoo u imaaday tiri barnaamijkan, laakiin 2013-kii ilaa iyo maanta waxay tiri mar walba waan dul meerayay programka iyo qaabka u socon karo iyo qaabka uu hirgeli karo. Waxyaabaha micnaha aan tixgelinayana waxay ahayd qaabka aa uga shaqaynaysaan ka hortagga tacadiga iyo dhibaatooyinka gabdhaha iyo haweenka loo geysto.
Mar idinkaga mahad celiyo kasoo qaybgalkiina iyo wakhtiga aad siiseen inaad barnaamijkan lagu daahfurayo, barnaamij loogu talagalay in lagu adkeeyo bulshooyinka Soomaalida ah, gaar ahaan arrimaha khuseeya xadgudubka loo geysto dumarka iyo gabdhaha, oo afka qalaad lagu yidhaahdo GBV.
Qodobka ugu muhiimsan in uu yahay mashruuc tijaabo ah, haddii lagu guulaystana, siday noo sheegtay gabadhii World Banki, inuu markaas noqon doono mid wakhti dheer socda. Marka waxaa loo baahan yahay kulligeen inaan iska kaashanno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi Gareyn, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay dumarka Soomaaliyeed in laga yareeyo tacdiyada loona keeno mashruucyo lagu horumarinayo.
Dumarkeenna ama haweenkeenna ama bulshadeenna nugul oo aan difaacno oo ilaalino oo hormarino waxay ka dhigan tahay nafteenna oo aan hormarino. Dumarkaoo la ilaaliyo, laga ilaaliyo tacadiyada, lana hormariyo oo dhaqaale ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo psychology ahaan iyo nafsi ahaan iyo si kasta lagu hormariyana waa nafteenna iyo dalkeenna oo aan hormarinay.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland, Aamine Cismaan Xaaji, oo ugu dambeyntii ka hadashay kulanka ayaa sheegtay ka wasaarad haween ahaan inay u taagan yihiin yareynta tacdiyada haweenka Soomaaliyeed.
Sida la sheegay, mas-uuliyiintii hore ay sheegeen, mashruucan waa mashruuc kusoo siyaadin doona, haddii Alla idmo, deegaanada laga qaban doono oo noqon doona gobolka Nugaal ama khaas ahaan degmada Garowe, mid ku siyaadin doona, haddii Alla idmo, howlihii dheeraadka ahaa, howlaha aan ka qabanno tacadiyada, ka hortagga tacadiyada iyo ka jawaabidda tacadiyada dhanka ka ah haweenka ama genderka oo dhanba. Sida la sheegay, mashruucu wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo muhiim inoo ah haddaynu nahay haweenka, bahweynta haweenka reer Puntland. Mashruucu waa mashruuc tijaabo ah oo lagu bilaabayo maxay ta gobolka Mudug, gobolka Nugaal, degmada Garowe.
Shirmaaka Abduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.